Daawadayaal, waxaan rabaa inaan isdul taago si fiican u sharaxo dagaalada ka socda Balli Cumar, Buqdharkayn iyo sidoo kale dagaalka weyn ee la filayo inuu hadda uu ka qarxo. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago baaqi waxa weeye beesha Habar Jeclo ee ay lahayd dagaalka si buuxa ha loo galo, dagaalkana waan gelaynaa. Maxay ka dheefayaan hadday dagaalka soo wada galaan? Wa kuwa waxa weye maxabuustoodii meel la kala geey garanaya. Taana inaan isdul taagaan rabaa. Iyo sidoo kale muxuu ahaa ugaaska ugu sarreeya ama ugaaska beesha Habar Jeclo, Ugaas Mahigaan, oo runta u sheegay beeshiisa uguna baaqay nabadda inay qaataan, baaqi garaadada SSC ay ka faa'iidaystaan. Ugaasku hadal run uu sheegay. Bal intaana waxa weeye saddexdaa qodob aana faahfaahinin, wax yar ila daawada muxuu ahaa baaqi ugaasyada ama isimada beesha Habar Jeclo ee colaad hurinta ahaa.
Maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maahe, waxay ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka wado niman la yidhaahdo. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay.
Waa daawateen baan u malaynayaa, waa daawateen. 24 saac Isaaq siba beesha Habar Jeclo dulmi bay wadaan. Dadka duulaanka ah ee la isticmaalayo ee SSC deriska la ah waa beesha Habar Jeclo. Haddana ayaan darrada haysata kuwa dhammaanayo waa beesha Habar Jeclo. Intaana waxaasoo dhan u gelin, waxaan aad ula yaabay hadal u jeediyey ganacsade muxuu ahaa Jabuutaawi uu maanta magaalada oo Gumays uu ka sheegay oo uu lahaa yacni maxabiisti yani meelaan geyna, maxabiisti meelaan geynaan laanahaye, Isaaqow yani bal wax yar noo kaadiy intaan xabsiyo dhisayno. Marka waa hadal maada, waa arrin aad loola yaabo, waayo Laascaanood xabsiyadii baa buuxsamay, meel maxabiistii la kala geeyo ayaa la garan laayay. Marka waxaa fiicnaan lahayd Somaliland ama Idorow inaad wax yar u kaadiisaan inta yacni waxa weeye xabsiyo horle magaalada Laascaanood ama Buhoodle laga dhisayo inaad u kaadisaan baa fiicnaan lahayd. Maxabiistiini ayaa la garan laayay meel allaalihi meel la geeyo. Sidaa daraaddeed intaa waxaan uga baxayaa hadalkii khudbadii ganacsada Jabuutaawi, hadalkii maada ahaa ee uu waxa weeye maanta sheegay. Waxaan u gelayaa dagaaladaa socda. Dagaaladaa ilaa hadda jab weyn waxaa kala kulmay oo si gaara jabka ugu dhacayaa beesha Habar Jeclo ayuu jabka ku dhacayaa. 24 saac saraakiisha la laynayo, dadka dhammaanaya, maxaabiista la qabqabtay, giddi waa iyaga. Gooja Caddi wax lagu qabqabtay waa iyaga. Waxa 24 saac garaadada iyo dhaqanka SSC ay nabadda ka baryayaan ee laleeyahay waxa weye war nabadda qaata, war derisnimada qaata, war soomaalinimada ilaaliya, waa iyaga. Waa ayaan darra marka in waxa weeye beeshaasi ay nabadii iyo waxa weeye wanaagga loogu baaqay ay ka faa'iidaysan la'day. Waxaan arkahayay salaadiintooda oo hadlaya oo leh dagaalka ha la galo, dagaalka yacni si buuxda ha loo geliya ciidamada, Muusow ciidamada fasax. Ilaa hadda anugu waxaan qoslaa ciidamadan fasaxda lagu hayo xaggay joogaan oo kayd ku yihiin. Ciidamada fasax lagu hayo qaar baa xataa waxay lahaayeen Muusow nuclearka rid. Dadka waa dad masaakiina oo maataa. Waxaa Somaliland loogu sheekayay nuclear inay leedahay. Nuclear adeero waxaa ka horeeya beebayaal cusub, taangiyo cusub, biyaamyo cusub in la samaysto. Afar iyo waxa weeye 10kii xabe ee kacaanka uu waxa weeye kaga cararay magaalooyinka Hargeysa, Burco uu kaga cararay ee aad alxanka la daba joogteen waa laydinka qaatay. Marka in nuclear la samaysto, ciidan la fasaxo, ciidan kayda la yeesho, waxaa ka horeysa in dowlad yacni dowlad la noqdaa ka horeysa. Wuxuu yidhi muxuu aha Marshaale, Allah u naxariistee, in la riyoodo in la seexdaa ka horeysa uu yidhi. In yacni waxa weeye nuclear iyo ciidan kayda la yeesho, ciidan lagu hanjabo la war ciidanka jamhuuriga ha la fasaxo, waxaa ka horeysa in dowlad la noqdo oo dowladdii ciidanka dhisi lahayd iyo hubka faraha badan soo iibin lahayd in la sameeyaa ka horan. Marka Somaliland waxay iska ahayd maamul goboleed Galmudug la mid ay ahayd, maamul goboleed Puntland la mid ay ahayd, dowlad buuxda oo dhammaystiran maaha. Marka ciidanka la fasaxayo waa ciidankan hadda muxuu ahaa taliya Heybi ee muxuu ahaa Heyba Dawaca iyo Cabdi Bootaan iyo raggan waxa weeye dhammaanayo ee lasoo qabqabanaya. Waxa weeye markay xabaddu dhacdo way barxayaan, xabaddu mar saa u dhacday way barxayaan, sidii waxa weeye ari waxa weye weer ka dhex kacay camal yay firxadkooda meel kastuu gaadhaya. Dadkaasaa laleeyahay waa ciidan, dadka ayaa laleeyahay waa ciidan. Idood waxaan maamiyo maamiyo maandhowda hayaaba madadaalo beenaad waxaan midigta saaraaba maqrib galay sidiisii xeryaha ma u madooweeyey. Waagii gabaygaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu tirinayay geelaa laydinka qaadi jiro, xeryaha laydin madoobeyn jiray. Maantana waxaa weeye hub waxaad haysateen waa xeryaha laydin madoobeeyey, Dhulbahantaa idiin madoobeeyey. Maqrib galay yacni dumaysidiisii xeryaha ma u madoobeeyey buu yidhi. Xeryaha soo laydinma madoobeyn. Maanta ma wax hubaad haysataan waxaan ka ahayn gaadhiga Cabdibilaah iyo dhashiikayaasha boolyaraha waxaan ka ahayn miyaad haysaan? Ma haysaan. War niman yahow wax isku fala.
Horta Habar Jeclo waxa dagaalkan ku jabaya ee dhulkan waxa weeye ku baaba'ay, waxaa la yidhi meeshay, waxaa la yidhi laba dibi ku hardamaan baa la yidhi cawskaa ku dhib qaba. Meeshan jeegaantu waxa weeye Muuse Bixi wuxuu ugu talagalay in yacni doorasho Somaliland aysan ka dhicin, in shanta sanee soo socota uu excuse ka dhigto, dalku colaad buu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa, dagaal qaran baan ku jirnaa inuu saa yidhahdo rabaa. Teeda kale meeshan jeegaanta laba reer baa waxbay ku kaltami jiray kursiga madaxweynaha, Habar Jecel iyo Habar Awal ba isku haysan jirta. Habar Jeclo marka dhiiqa lugaha loo geliyay, dhiiqa aysan abid yacni kala bixi karin ayaa lugaha loo geliyay Habar Jeclo. Habar Jeclo dhiiqaa lugaha loo geliyay. Dhulbahante oo waxa weeye siliga oo aysan waxa weeye marnaba ka lugbaxaynin ayaa waxa weeye madaxa loo geliyey. Ilaahay idinka furto. Waxaan rabaa inaan xog siiyo nimankan Habar Jeclo. Taliyaha la dilay ee guutadii Birjeex, taliya Hayba Dawaco, dilkiisa waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi ayaa ka dambeeyey, jeegaantaana dishay, waana arrin lasoo qorsheeyey. Meesha lagu dilay ciidanka SSC xataa ma gaadhin, ciidanka SSC xataa ma gaadhin, waayo shacabka SSC iyo jamaahiirta iyo ciidanka SSC oo aan geeridiisa sheegin ayay markiiba Somaliland soo qoreen taliyo Haybe Dawaco waxaa dilay huwantaa dishay bay soo qoreen. Taasi waxay ku caddaynaysaa qorshe lasii maleegay inuu ahaa ayay ku caddaynaysaa jeegaantu ay ka dambeysay. Marka taliyahaasi ha ogaadeen Habar Jeclo Muuse Biixi iyo raggiisaa dilay. Weligeedna waxa weeye Habar Jeclo kursi dambe kuma qabsanayso Muuse Biixi, doorasho dambena waxa weeye Habar Awal kuma qabsanayse. Halkaasa waxa weeye dhuuqa dhiiqa lugaha lidiin geli, dhiidhiga dhiidhi baa lugaha lidiin geli, dhiidhigaana waxa weeye weligiin kalama baxaysaan, hal si baad ugala bixi kartaan inta aad leedihiin uwaasyadiinu iyo salaadiintuunu ay dagaalka ku baaqayaan, dhiidhigaasaad lugaha kula jiraysaan. Laakiin haddaad nabadda qaadataan oo baaqa iyo soo jeedinta garaadada SSC aad ka faa'iidaysataan ood Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisa deegaanadiina aad ka kicisaan oo u diidaan, nabad baad helaysaan, Muusena kursiga waad kula tartamaysaan. Dagaalkuna kow ma joogo, laysma gaadhin adeer. Taliya Dawaca tiriye Maxamed Kaahin baa fooda laga maleegi oo madaxa laga toogan. Maxamed Kaahin ayaa fooda laga maleegi iyo Saleebaan Gaal yaa isgaadhayba, yaa isgaadhay, yaa isgaadhay, ma yaa isgaadhayba. Waa intii la islaayaa weliba la iskufsanayaa, intii la islaayo ayaa weliba la iskufsanayaa. Marka Idoor wuu jabay, jamaahiirna way guulaysatay, jamaahiir way guulaysatay. Wax qorshe ah ciidana iyo wax istiraatiijiyad ciidana oo nimankaasi u taalla male. Maxaabiistooda marka lasoo qabqabto ayaad ka garan kartaa. Xalay waxaan arkaya askari SNM ta ka tirsan oo waxa weeye oohin afka furtay, caadi uu ilmaynayo oo leh alla muxuu Ilaahay waxa weeye Idoor iiga dheli, Ilaahay muxuu ciidanka Somaliland iigu daray. Ayaan daradaasaa idin haysan. Waa niman yahow, libta waa la muxuu aha, libta waa la isku qiraa. Rag ninka geesiga ah ama dadka waxa weeye gobta ah markay arkaan in yacni in la isku baaba'o la baabi'inayo, markay arkaan waxay dhahaan war niman yahow nabad baan qaadanay, intan ka badan iskuma dhammaan karo. Haddaad aragto yacni qof garaabaya ama beel garaabaysa, waa beel waxa weeye gob a weeye. Laakiin qofka soo taagan muxuu ahaayey, waxaa qofka soo taagan ninkaa waxa weeye waan khaldamay. Taliya Dawaco waxaa ka dambeeyey dilkiisa jeegaantaa ka dambeysay. Maxaa loo dilay? Hadda ka hor waxaa la yidhi taliya Dawaco waa beesha Garxajis, waxaa la yidhi wuxuu la shaqeeyaa huwantuu la shaqeeyaa, ciidamada SSC buu la shaqeeyaa, xogta waxa weeye Somaliland buu gudbiyaa. Sidaa daraadeed xabadii dhagax markii laisku siiyey ay dabada jeedeen jaantay wareeni, ilaa waxa weeye xabad ma ridaan nimanka Isaaqo, xabad ma ridaan, dhabar macaan nash nash dhabarkaa laydinkala dhici. Wanima masaana ku dagaalami jirteen, masaan baad beelan ku ahaydeen. Wax idinka hora dee weligiinba Dhulbahante ismaydan qabaninba. Dhulbahante waxaad ku hayseen divide and rule, qaybi oo xukun, haaf baa idinka idinla socod. Markay midoobeen wakuwa waxa weeye iskama celin kartaan. Marka taliyahaasaan kusoo noqonayaa, waxaa loo dilay arrintaasuu eersaday, waana la toogtay. Qof kastoo waxa askari kastoo beesha Garxajis ka soo jeedana jeegaanta waxaa u qorshaysan in ay toogtaan. Hadday waxa weeye life iyo foolka fool u toogan waayaan xilliga nabadda, in ay markay waxa weeye SSC weerar soo qaado xabaddu isku dhacdo ayaa loogu dhex qarinaya. Askariga jeegaanta markaa u dhow ee waxa weeye qorshaha laga dhaadhiciyey baa hoosta uga tuujinaya. Marka taliye Heybe Dawaco Muuse Biixi ayaa dilkiisa amray iyo Maxamed Kaahin baa ka dambeeyey, wuxuuna u dhintay oo u eersaday garxajisnimo. Marka garxajisnimo weligiin ma gunnimadaasaad qaayibaysaan? Weligiin ma saasaa liidiin gumaysa idinkoo laandheeraa Isaaq ugu badan, ugu deegaan ballaaran, ugu muxuu ahaayey aqoon badan, ma saasaa liidiin gumaysan? Waa niman yahow, nimankan Garxajiso wax isku fala.
Haddii kale waxa weeye haldoorkiina iyo jananadiina iyo saraakiishiina saan baa loo layn oo loo waxa weye loogu dhex dhumin xabadda. Markay ECC iyo kuwiini xabadda dagaalku bilowdaba waa loogu dhex qarin. Marka taliyaha waxa weeye gacanta jeegaanta ayuu ku baxay, jeegaanta ayaana ka dambeysay dilkiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka bogaadiyo Generaal Ayub, muxuu ahaa madaxweynihii bulshada ee beesha Daarood. Wuxuu tegay furinta horuu tegay, halkaasoo waxa weeye alaabihiisiibuu la soo baxay. Taransitase ay waxay tarantasta miyaa lahaa waraa isax suu miyuu ahaa suugintu saa ugu fadhiisiyo saa ugu afuufay og Allah iyo ciisa. Saasaa loo baahan yahay. Kuwaa waxay soo qorayeen caddaymaan ka dhigaynaayo Jarmal baan ku dacweynaynaa, oo ninkaa jamaahiir oo dhan baa watee Jarmal muxuu ku fali? Jarmalkaaba u baahani canshuurta ka soo gashay YouTubekiisa iyo Facebookiisa dowladda Jarmalkaa u baahan. Marka Ayuub Jarmal uma baahan, mar buu u baahnaa waaguu soo galay caanku usoo noqon wuu u baahnaa, laakiin maanta uma baahna. Ma fahanta? Meel kastoo adduunyada ka degi karaa. Marka Captain Ayuub, Generaal Ayuub iyo sidoo kale Food Cadde waxaa lagu soo dhaweeyey furinta hore ee dagaalka. Si fiican baana loogu soo dhaweeyey furinta hore ee dagaalka, waajibaadkii saaraabayna gudanayaan. Weliba SSC waxaan ka codsanayaa, muxuu ahaayey, maamulka SSC, Generaal Ayuub iyo ragga la socda ee qalasyada ah sida Balwaan iyo muxuu ahaa Food Cadde, ragga afka waxa weeye SSC ugu hiiliyey, in loo geeyo ninkii Faysal Botaanaha iyo saraakiishii waxa weeye markay Maraaga iyo Gooja Cadde ay gantaalada kasoo tuurayeen habeenkii daawan jiray ee waxa weeye caayi jiray oo kuhan jiray jamaahiirey. Maamulka waxaan ka codsanayaa kabtanka iyo ragga la socda ee qalasyada Balwaan iyo Food Cadde in loo geeyo raggaa oo ay gacanta soo saaraan, xabsiga in loogu geeyo, xabsiga in loogu geeyo ayaan ka codsanaya. Oo waxa weeye meeshaasi nimanka maxbuusta lagu dhaato ee gantaalada iyo madaafiicda magaalada Laascaanood la dhici jiray. Haddii la geeyo generaalka muxuu ahaa furinta hore, maxaabiistii soo caayi jirtay ee leefkiisa daawan jirtay markuu yidhaahdo yacni waan soo afjaraynaa SNM ta, in loo geeyaan yaan soo jeedin lahaa. Daawadayaal, horta meeshani dagaal xun baa soo socda, dagaal faraha la iskaga guban doono ayaa soo socda. Kii waxa weeye Hutuga iyo Tuutsigoo kale ayaa soo socda, waa la isxasuuqi doonaa. Laakiin bacda hala dhuuqsada bacda. Dagaalada soo socda waxaa ku jabaya reerka duulaanka ah, reerka dulmiga wada ayaa markasta la jebinaya. Doorku waxay kulligood way barooranaya. Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera baroor baa ka socota. Waxay leeyihiin maxaa ciidankii qaranka ku dhacay? War qaran matiin, ciidankii qabiilka maxaa ku dhacay bay leeyihiin. Ciidanka qabiilka waxaa markasta jebinaya cillad kale maa, dulmi baad ku socotaan, duulaan baa tihiin. In aad qirtaan weeye inaydan dowlad ahayn, dowlad goboleed dowladda federaalka ka tirsanna aad noqonaysaan, SC aad la simatin, deegaanadan aad weerarka ku tihiin aad iska daysaan, saa unbaad ku badbaadi karta. Laakiin intaad duulaanka tihiin ee aad rabtaan Dhulbahanti inaad u dowladaysaan, saasaa la idiin baabi'ini. Cadaabti Ilaahayna waa idinka horreysaa, waayo idinkaa duulaan ayagu naftooda difaac. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofki isagoo waxa weeye dunyadiisa iyo deegaankiisa difaacaya dhinta waa jihaad. Wuxuu yihi waa shahiid buu dhaha, janna hor ka gelaya. Daraawiishtu jannay hor ka gelaya, waayo iyagu duulaan maaha. Laakiin idinka xadiidkaasaad ka hor imaanaysaa. Ma fahanteen? Haddaydan dhehen dowladnimadiina ma rabno dhulka annaga dowlad yaroo annaga aan samaysanayna, ma laysku dhammaan. Marka idinku unbaa dhammaanaya, markastana waad jabaysaan. Kiina dhintana naar buu geli, kii la qabto waxa weeye maxbuusana maxbuusnimuu ku noolaan iyo gunnimuu ku noolaan. Waraa daraawiishay, jamaahiray, war muuqaalka sheergareeya, maxaa gamcaha idin haysa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.